Dad gurigooda joogo ugu yimid uun laga adkaan. Waad soo waa laga adkaan, anaaba ku sheegi, haddaan kusii sheegi, waa laga adkaan, muddo yar gudaheed baa laga adkaan.
Yaa laga adkaanaya?
Xasan Sheekh Maxamed.
Yaa ka adkaan marka?
Waxaa ka adkaan Axmed Madoobe, wuxuu watay xulafadiisa iyo ciidanka iyo dadka meesha joogay, shacabka meesha.
Xasan Madaxweynaha federaalka Axmed Madoobe.
Federaal baa sheegtay madaxweynaha Maraykankan ha noqdo. Maraykanka inta ciidan keenan soo Caydiid kama adkaanin meesha Xamar. Caydiid oo USC wato iyo hala yaroo maaragtay SNA ka socoto, Axmed Cumar Jees iyo tiimka wato, soo kama adkaanin.
Waa tahay.
Soo Soomaali iskuma imaanin. Aniga Faarax kula hadlayo yaa warqad u qoray berigii.
Yaad u qortay?
Waxaan u qoray special kii la oran jiray Admiral Howe yaan u qoray.
Maxaa ku tiri?
Waxaan ku yidhi Caydiid baan soo qabanaynaa, meeshaa ka baxda. Ma rabo, ma rabo Xasan iyo wixii la ka dhow dad badan ayaan rabin.
Soo kii dagaalka qaaday ee dhowrka bilood dhex fadhiyey Galmudug.
Optics.
Ay timuhu ka baxeen madaxweyne Xasan.
Optics, optics magara macnaheeda? Ya. Ah, igu sawir, igu sawir. Wiilkiisa uu ka qaaday, wiilkan jar muxuu ka dhigay haddii yarka maxay darajiis?
Wiilkiisa?
Ah.
Ma ogin kulle, laakiin wiil ula socda wiilkiisa.
Sargaal eh military.
Maxaa ku jira wiilkiisa inuu qaato, weliba furihin dagaalka u qaato oo halis wiilkiisa iyo asaguba ay galaan?
Halis ma gelin, uusan gelin waa la ogyahay oo aada loo ilaalinayo oo wax yar oo loogu talagalay ay tahay. Haddii ay tahay Cali Jaytab ninkii la oran jiray, aba intee u dambeeyey shaqadii uu qabtay? Oo kii la soo xiray maaha. Ani waxaa iguma qaale inay Al-Shabaabta ninka ugu daran iyaga oo dhibo ay dhahaan nin lacag naga qaado, $500,000 intaas naga qaado, 1 milyan naga qaado, 2 milyan naga qaado, waxaan ka wax ka dhexbax gebigiisaba, qaado lacagtaada, Yurub iyo Kenya iyo meelaha tag. Ma diiday. Madaxtooyada maan tegina aan dhowr boqol oo kun oo dollar siinaan, shaqada waa laga fiijin. Maanta waxaan ku taageerayaa wadanka qalalaase in la geliye maaha, gobolka in la geliye maaha. Ha.
Haddii dowladdu tiri qof iyo codan qabanayna Axmed uu
Ma qaban karto haddii waa beentii yaad u sheegi. Ha kac adiga guryaada ka hagaaji horta hore, gurigaada hoose ka hagaaji qod bahalka qof iyo cod. Ah, Hirshabeelaa kugu dhow sooma? Orod ka samee doorasho qof iyo cod Hirshabeelle. Waqti waxaana soconayna way socotaa lama dhahay.
Waa tahay.
Hadduu hadda aad tirahdo Faarax gurigiisa baan kasoo tego, tareen baan soo raacay, waxaan ku imaaday Jamia Mosque. Ninkan uu run sheegin kara hala baari meel dhihi.
Waa tahay.
Ma tareen baa jira inta?
May.
Waayo meesha ninka samayn kara mid ah.
Waa tahay.
Hirshabeelle oo reerkiisii hoose ay bar ka degan yihiin oo Wacaysle ma ahe Cali Gaafi cidda hoose oo dhanba uu la wada hubeeyey, soo weli Al-Shabaab kuma dhex noola hay.
Waa tahay.
Marka inaad tiraahda nin kale qof iyo codaan qabanaa, qof iyo codaan qabanaa, intaad ku qaban, cirkaad ku qaban, dhulka waa la wada joogaa, kulli meelahan bay tahay, qoryaha haystaan, way qarxinayeen, way laynayeen dadka. Ilaan Soomaaliya ma kala go'in, mana kala go'ayso. Hortaan kuu sheegay, ma kala go'in, mana kala go'ayso. Ninka ku riyoonayo gobol baa intuu kici karaa, intuu kici ma jirto.
Waa tahay.
Waqooyi waa gobol Soomaaliyeed, dadka ku noolna lagama maarmo oo Soomaalinimo wax ooga horeeya ma laha. Dalkana waa dal Soomaali ay leedahay.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurta ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ahaa. Waxaa marti noogu ahaa mudane Faarax Macalin, waa siyaasi, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya, waana aqoon-yahan falanqeeya arrimaha Geeska Afrika. Waraysigan inta uu socda, hadduu Eebbaha wadda loo ogolaado, waxaan wax kaga weydiin doonaa bal xaaladda Soomaaliya iyo xiisadda siyaasadeed ee u dhaxaysa qaar ka mid ah dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Mudane Faarax, farxad bay noo tahay mar kale inaad waqtina siiso. Marka hore soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa tahay. Mudane Faarax, Soomaaliya xaaladeeda dabcan waad ka hadashay, marar badanna waad ka hadashaa. Sababaha ugu badan ee waraysyada aan kugu nimaadno waa inaad tahay dee qof inta badan Soomaalida si guud ula hadla, talooyin siiya, Dhibaatooyinkooda ka hadla, inta badanna wanaag iyo talooyin fara badan siiya. Mar kale waan ku soo dhaweynaynaa, bal soo dhawow. Bal Soomaaliya maanta marxaladda iyo xaaladda ay marayso sawir guud ka bixi.
Maanta horta rajaxumada ay leedahay waxay la mid tahay 93-dii, 94-tii, 91-dii rajaxumo ma jirin.
Waad.
Afkaartii la qabay waxay ahayd xukun baa la isdhaafinayaa, xukun kalea lagu bedelayaa.
Waad.
Xeryaha qaxootiga oo Dhadhaab ku yaalaan ninkii Soomaalidu dejiyey anigu ahaa, Faarax Macalin.
Waad.
Markaa iyadana baarlamaanku ma aana jirin, bicbishtari baan iska ahaa.
Waad.
Sanad ka dambaan soo geli doonaa baarlamaanka. Waxyaabahan u soo galay siyaasaddana, runtii inkastoo culeys badan uu shacabka ka jiray oo ay leeyihiin soo istaag, waxay ahayd inaan guud ahaan Soomaaliya meeshay ku nooshoo dhanba wixii ani aan ka qaban karo inta Ilaahay nolol isiiyey aan ka qabto.
Waad.
Xeryaha markaan hagaajinayey, waxyaabaan u hagaajiyey, waxaa laga hagaajin rabay meel Marafa la dhaho, wax yar laga hagaajin doono way jirtay, oo Taange baa jirtay, Waldaa meel la dhaho oo dhankaa iyo Mooyaalaa jirtay, Banisa oo ani aan rari doono dib u celin doono yaa jirtay, waxaa jirtay Thikaa jirtay, Utange Mombasa agteeda, way badnaayeen. Meelo badan bay dowladda ku fikirtay in la dejiyo. Anu markaa waxaan ku talagaloon is iri haddii ummaddan soo jabtay oo maatidii iyo caruurtii iyo bilcaantii iyo odayaasha iyo aqoon-yahankii iyo reer magaalkii oo runtii aan adkaysiga ballaaran qabin meelaha kale la geeyo, dad kale lagu dhex beero, ee dhibka ka imaan doono yaa markii ii muuqday.
Waad.
Waxaa yidhi hilbahooda culeys baa ku noqotay, dad badanna way diideen, dad badan oo mudanayaal oo Kenyaan ah in dhulkooda gudaheeda meeshii laga soo doortay gudaheeda laga hagaajiyo xara qaxooti way diideen.
Waad.
Anaa dejiyey inta meel, Ifo 1, Dhagaxley, Ifo 2, Xagar Dheer, kulli ninka dejiyey anigu ahaa.
Waad.
Waxaan u dejiyeyna waxay ahayd waa hilbahaade yay horar kala iyagoo tabaalaysan oo sidan oo u rafaadsan yaanan lagu dhex tuurin oo ayaan laga faa'iidaysanin.
Waad.
Markana waxaa ii muuqatay ma 6 biloodba ma sanadba inay dib u noqon doonaan. Xataa gawaaridii laga soo xaday oo mise lagala soo cararay mise lagu soo baxsaday, waxaan berigii aan dowladda amar ku siiyey, inkastoon laga dhegaysanin oo ay un la kala boobay, in libooyo lagu hayo oo markuu xukunkii isbedelo waa hanti maxay ahayd qarane dib loo celiyo oo Soomaaliya dib loogu celiyo.
Waad. Waad.
Ma dhicin. Maxaa dhici? Wixii baa iska way qodo dheer bay yeelatay, way daba dheeraatay. Anu marka horta mowqif ad adag oo aniga dhibaatooyin badan ii keentay yaan ka qaatay dhanka Soomaalida, aad iyo aad uu halisteeda leh oo intaasoo jir aan dil ku sigtay, ha noqoto Soomaaliya Soomaaliya, ha noqoto Soomaalidii oo gumaysi lagu haystay iyagana.
Waad.
Horta aniga in la iigu mahad celiyana ninna kama sugayo, in laigu abaalgudana ninna kama sugayo.
Waad.
Waan isu qadimay inaan Soomaalida arrimahooda ka hadlo anigoo riye igu jirto, mar bay sharaftoodii weyne soo noqon doontaa.
Idam Ilaah.
Ah.
Waad.
Wadankan aan ku jirnana markaan ani Soomaalida kale u doodayo, iyagana waxaa weeyaan ninka keli oo systemkii jiray markii mucaarad ku ahaa oo ku dooday danaha Soomaaliya in wax laga qabtaan ahaa, kuna guuleystay inta badana, kuna guuleystay oo meelo kasta, ma dhanka tacliinta, ma dhanka caafimaadka, ma dhanka wax kastoo dhanba, ma dhanka biyaha.
Waad.
Ilaahay baa mahadlay.
Waad.
Xag Ilaahay bay ka suurta gashay, laakiin dadaal badan baan geliyey.
Aad.
Marka horta Soomaalida ay fiirinayso oo mar kasta anoo hadli, hadba qoladii markaa isdhahaan mowqifkiinu u dhow yahay yaa i dhahdaa waa nin fiican, waa nin Soomaali eh, waa nin tol eh.
Waad.
Kuwa maaragtay dulmiga ay wateen marka aan ka soo horjeedana waa argagixisa magarta halkii, waa xag jir, waa qabiilaysti, waa waxaasoo dhan bay dhahaan. Wax aan ka dan leeyahay oo Ilaahay inta ma jirto.
Waad.
Dad badan baa waxay isweydiinayaan, war dalka laga soo doortay ma wax u qabta? Inta tabartee wuxuu Faarax u qabtay nin qabtayna ma jiro oo taariikhda Soomaali Kenya oo siyaasi ahaa oo Waqooyi Bari laga soo doortay nin qaban doonana ma jirto. Anaga hadda ku sheegi.
Waad.
Maxaa dha tacliintan hadda arkayso heerkaa gaarsan, dood aniga aan geeyey baarlamaanka iyo dadaal shakhsi ahaanteeda aan caruurta Wajeer iyo Mandheera iyo Gaarsi iyo meel kastoo dhan aan aruurinay jaamacadaha geynay yaa ku imaatay. Maantana in lasoo doortay oo Kenya oo dhan laga soo doortay oo 10 dhakhtar ka badan wax barahayo, ilaa 15 hadday u badato, kan ugu fiican ugu fadhiisan 15 dhakhtar buu wax barahaya.
Waad.
Ani 154 baan waddan gudihiisa ku baraya.
Hadda?
Hadda.
Dhakhaatiira?
Dhakhaatiir ah, full doctors oo Soomaali cid kasta leh.
Waad.
Waxay u badan yihiin 90% meeshii laga soo doortay, laakiin nin kale nin kastoo imaaday oo Soomaalida kale ahna ma celinin. Wixii aan la qaban karin waan la qabtay.
Waad.
Maadooyinka kale oo dhakhtarnimada ahayn iyagana markay ugu yar tahay 150 kale bay dhigtaan. Horta waxaan u sheegayaa kuwan yar yarka oo hadda dhow oon af Ingiriiska yarar intay barteen iyo af Soomaaliga sida loo qoro oo ku soo qorqorahaya, war waa Kenyatta eh, war dadkiisa wax u qabta oranayo, dadka waxba kaama saarna xilkooda. Iyagana way og yihiin, Kenyana waa laga ogyihiin.
Waad.
Marka aniga baarlamaanka soo galay, saddex ceel keli bay qabtay meesha laga soo doortay.
Dhadhaab?
Haa.
Waa doorashadii hadda u dambeysay?
Maya, maya, ani waxaan soo galay baarlamaanka markii ugu 92-dii baan soo galay.
Markii ugu horreysay. 92.
32 sana laga jooga. Markii la isku daro tii hore iyo tan hadda la joogo, 70, 80 ceel kor bay u dhaafay. Hadda intaan soo galay keli baa markay ugu yar tahay 30 ilaa maxay ahayd 25 iyo 30 inta udhexaysa aan qoday.
Waad.
Haddana aan ku socda. Kenya waa la is ogyahay, nin kastoo Soomaali oo run sheegana wuu ogyahay.
Waad.
Faarax Macalin haddana wadda laami baa laga hagaajinayaa ka bilaabata Gaaris bridgekeeda oo dhanka Madhogo ah ilaa Liboy, insha Allah. Waad fahamtay sooma? Oo aan daba kacay oo soo dhamaatay oo hadda road designki baa la samaynaya, contractingki baa la samaynaya, waana la bilaabaya. National gridka oo korontada dowladdana dhexday sii socotaa, Gaaris bay ka tagtay, waxay u socotaa ilaa Liboy ayaan gaarsiin rabaa, insha Allah.
Insha Allah.
Waqti kasta igu qaadataba. Marka horta nin wadaantii reerkeeda keento yaa reer walaalna keentaa baa la jira mogta. Nin horta beylihiyey xilkiisii kale oo maxalliga ahaa oo meelo kale uun iska dhex orordiyo maaha Faarax Macalin. Nin dhab uun ku xisaabtamayana wuu yahay dhabteeda, laakiin hal shardi keli bay leedahay: danta dadkayga, mid aan hilbo wadaagin oo qaran kale ka tirsan ee kan inta jooga iyo maxay ahayd iyo waddaninimadeydii oo diinteeda ay ka horeyso oo wax shaksi aan ku jirin weeyaan.
Waad.
Horta waxaan aniga aan ku dadaalaya.
Aad iyo aad. Intaa marka waa fariin guud.
Intaa waa fariin guud oo aan leeyahay, iska qaqayliya meelaha waxaa doontaan sheega.
Waad. Marka
Gudumo kasta waxay goyso gadaasheeday dhigtaa.
Waa ku fahmay.
Mase waxay dhihi jireen, ma garanay dadka beeraleyda, yaambad bay dhahay mise gudumo?
Yaambadii.
Yaambaday waxay goyso gadaasheeda laga dayaa.
Aad iyo aad.
Marka taa waa la ogsoon yahay oo nin kasta oo Kenya joogo iyo ninka meel kasta joogo Soomaali wuu ogyahay. Hadda u soo noqotan Soomaaliya.
Soomaaliya. Xaaladeeda hadda soo dhawow.
Xaaladii Soomaaliya, xaaladda Soomaaliya, rajo xumada maanta aan Soomaaliya ka muuqato, Ilaahay horta waxaa weeyaan wax kasta oo wax uusan samayn karin male. Umuur kasta iyo wax kastoo dhanba uu iyadoo meesha u ildaran uma allala. Maxaa say u ildaran tahay?
Uma alla.
Uma allala, wuu hagaajin karaa. Ilahay baan ka baryana inuu hagaajiyo. Laakiin sagaashimihii markii qoys qoyska la isku laynayay oo meel kastoo dhan basbaare la dhiganayay oo ummadda ay kala jabaysay oo ay kala baabaysay, yaan ka yaabahay inaan qarka u saarannahay. Laakiin wax alla waxaan qaban karno oo aan isku dayi karno inaan lagaga badbaado midda waanu samaynaynaa.
Waata.
Hadda waxaan ka soo gudubnay muddo yar gudaheed ciidan Soomaali oo Soomaali ah oo gobol ha ka socdo mise qaranka ha ka socdo, meesha doona ha ka socdo, waa ciidan un difaaca Soomaali ah.
Oo tuulo yar oo la dhaha Laascaanood 8 bilood madaafiic ku garaacay. Hadda Ilaahay naga soo gudbiyey.
What?
Xukun baa ka jiray Xamar markaa. Awood buu xukunka u lahaa inuu si degdeg intuu amar ku qaato. Ilaan Soomaaliya ma kala go'in, mana kala go'ayso. Hortaan kuu sheegay, ma kala go'in, mana kala go'ayso. Ninka ku riyoonayo gobol baa intuu kici karaa, intuu kici ma jirto.
What?
Waqooyi waa gobol Soomaaliyeed, dadka ku noolna lagama maarmo oo Soomaalinimo wax ooga horeeya ma laha. Dalkana waa dal Soomaali ay leedahay. Marka nidaamkii ka jiray Xamar awood uu ku soo afjaro colaadda iyada sida ugu degdegsinya badan waa la haystay, wuu haystay.
What?
Ma yeelin. Ayaga waa la isku daayey, ha la isku daaye ee Ilaahayow ha nugu sallidin mid adna aanan kaa cabsanayn, annagana aanu naxariisanayn.
What?
Nin kastoo sanka kor u taagana mar unbuu hoos soo fiirin doonaa. Kibir Ilaahay baa iskale, kibir Ilaahay baa iskale.
Ilaah baa iska. Aad iyo aad.
Awood kasta ha lagu siiyo, Ilaahay baa iskale kibir. Kibirna inuu uu jebiyo Ilaahay baa ku dhaartay, wuu jebin.
What?
Waad garta soo ma? Soomaaliya maanta cabsi weyn baa jirta. Dadaal horta ku filan lama samaynin oo midnimadii Soomaaliya iyo nidaamkii centralizedka ahaa in uu si fiican u shaqeeyo, ayadoo haddana u ogol peripheryga iyo gobolladina inay xorriyad yar leeyihiin lama samayn.
What?
Dastuurka lagaga shaqeeyey Soomaaliya waa dastuur ay Etoobiyaan ka soo shaqeeyeen.
Siday uga soo shaqeeyeen?
Way ka shaqeeyeen. Halkan Mbagathi baa horta laga shaqeeyey, laga hadlahay.
Marka waa xilligii dowladda Cabdullaahi Yusuf.
Iyo ka hor. Horta wax kasta oo la iskugu yeero wadamaha jiiraanka ah, danahooda khaaska oo muqadaska ay horta meel kasta ka fiirinayaan. In yar mooye, inta badan danaha muqadiska ee wadamaha jiiraanka leeyihiin, Etoobiya iyo Jibuuti oy ka leeyihiin Soomaaliya, danta Soomaaliya way ku yartay.
What?
Marka waxaa la rabaa inaad afar indhood qabto, labana dadkaada meeshaad u sahmin leed aad ku fiiriso, labana kuwa kaa dhow oo saaxiiba iskaga kaa dhigaad iskaga fiirisaa la rabaa.
What?
Haddaad yeeli karin oo saddex cudurna Ilaahay laga magangalana aad qabto, dhibkaada kama baxaysid. Saddexda cudurka ugu horeeya horta weyaan isku kalsooni iyo calool adeeg. Isku kalsooni iyo calool adeeg. Dadkaada oo wax kasta kaala weyn, wax kasta kaala weyn. Waxaad tahay dhulna waad haysataa, dheef badanna way ku jirtaa. Ku qanac, hunguriusan ku geli.
What?
Wax jeeb la gashtay iyo wax ceenkan oo kale iyo waa iska imaan. Hantida dhulka taalla keliya haddaad soo saarto yaa ciiddaa ka badan ya trillions of dollars. Marka nin madax oo asaga hal jeebka u gashtay raadsanayo, nin madax oon isku filneen oo berri waad ka tegi doontaa meesha, bal meeshaad u guuri lahayd si sahansa leh oo la heshiiyey madaxweynaha mise Jabuuti, mise dowladda Jabuuti, mise dowladda Etoobiya, mise dowladda Kenya la sii heshii leh, mise galbeedka laga soo diro oo gaal cad markuu arkay jilbaha isla dhici oo qusqusli oo halayro af Ingiriis oo maalmaha dambe ay barteen ku hadli, mise halayro af Talyaaniga. Horta meel Ilaahay intuu qofka ummad gaarsiin male.
What?
Ummadiisa ninka meel gaarsiinayo nin adag oo nin kasta ka shaki qaba inuu noqdaa, nin kasta.
What?
Carabka ka shaki qab, Islaamka nin kasta ku imaada Islaam ka shaki qab, iska badaa kuwaan Islaamka ahayn, ma garta halkii? Nin kasta shaki ka qab, adiga oo ka cabsanayso in danahaada, danaha dadkaada hoostaada lagala baxo, dadkaada laga dhiga a permanent underclass, dad mar kastaba lagu istaagayo oo la baabi'inaya ay noqonin. Waad i fahamtay soo?
Aad iyo aad, aad iyo
Hanti soomaa koobka shaaha oon hadda adigana aad cabtay, anigana aan cabi doono hadda markaan dhammeeyo waraysiga, ka badan ma baahnid. Ilaahay baana bixiyaa, Ilaahay baana bixiyaa.
Aad iyo aad.
Hadhowna qabriga markii lagu gelinayo keliga unbaa intii mara cad lagu dudubo oo la arkaa marada cad inuu qof kale soo gaday kafanta oo la dhaha xoolihiisa ma hubna ee lagama kafmi karaa la dhihi karaa, waa la dhahaa aad waa laga kanfaa keliya intaa unbaa meeshaan baa kugu dambeyn. Marka horta dhibaatooyinkaasaa jirta. Ani hadda markaan Soomaaliya ka fikiro oon ka hadlo Soomaaliya, aad baan u naxsanahay, waayo xukun xalaal eh waa run sheeg.
Aad baan ku
Waa run sheeg. Annaga hadda Kenya intii aan finance bill or the best finance bill ever in this country yaan maalin dhowta soo hagaajinay, baarlamaankaan marin. Niman doonayaan inqilaab yar inay sameeyaan waddanka gudihiisa yaa dhaheen canshuuro badan baa ku jira, buuq baa la kiciyey. Baarlamaanka waxaan dhahnay waan marinay, 70% ka badan baa lagu mariyey. Madaxweynaha loo geeyey, madaxweyne wuxuu yidhahday ma marinayo. Dowladdiisana soo hagaajisay markii hore. Dadka iqtisaadiga iyo international financial markets waxaa siito akhristay iyo development scientist ilaa anba waan kuwaasaan ka mid ahay. Qareenna waan nahay, kuwaasna waan akhristay. Hadday arkaan waxaan u aragnay modelkii ee Asian Tigerska ay ku soo baxeen wadamaha Malaysia iyo Korea iyo maxay ahayd Singapore iyo waxay maskiinnimo intay uga baxeen iyagoo salka dhulka yaalaan ay saa heerkaa kore u gaareen oo wada adduunka saddexaad intay ka soo tageen adduunka koowaad u noqdeen. Wadada ay mareen baan annaga aan finance bill ku soo saarnay, yaa lagu soo saaray. Haddana wuxuu yidhi shacabkii baa been laga dhaadhiciyey, ilaa may shacabka waxaan fahmaan bas annaga waan diiday buu yidhi, ma saxiixay, bedela. Waad garsama bedela la yidhi. Haddaan in yar in yar aan meel kasta oo dhan ba waxyaabihii laga tegey aan sharciyo yaryar ku soo bixinayna, waayo la'aanteed waddanka meel lama gaarayo. Muhiimadda aan ku soo wado waxaa waaye shacabkaada waa la dhegeystaa. Bilcaanta masaakiinta ah oo la barakicinayo oo meelihii ay 30-ka sano deganayeen laga rarayo oo barkood raggii qabay mase raggii caanka nin curyaamay iyo nin ku dhintay 7-7 aabbayoogood ay ku dhammaadeen oo le maxaa saa naloo yeeli Xasanow, maxaa dhulkana looga kicinhaya, oo dhulkii laga doonaya hanti aan la dhegaysanaynin, cuqubadeeda inkaarteeday leedahay, ripple effect, multiply effectna way leedahay, way sii kordhi. Wax mogta si yar buu ku bilowday. Qabuuraha la faaqayo, dhulka dowladda oo la aruursanhayo, la qays bahalki dhulka la degan yahay oo dad intii laga barakiciyo habeenimo ciidan lagu soo dara, haddana dad kale hantiile gacanta loo gelinayo. Dowladdii oo xilkeedii uun kanaan dhalay iyo kanna waan tanna waan dhalay iyo kanna ceenkaasoo kale, kanna qarabaana, kanna qoysoo saas kuna kanna un laga dhigayna kaa hari mayso.
Aad iyo aad waan ku fahmay.
Waa lagu jabayaa.
Waan ku fahmay waata. Madaxweyne Xasan wuxuu nasiib u yeeshay inuu noqday madaxweyne mar dalka soo hogaamiyay, haddana mar kale dib loo doortay. Waxa inta badan dadku ay ka filayeen waxay ahayd rajo aad u badan, taasi oo ahayd in khaladaadkiisii horena wax ka baran doono, inta hadda fursadda uu helay mar kale dalka inuu hogaamiyena uu wax badan uu qaban doono. Rajadii noocaas ahayd ma rumowdaa is leedahay?
Horta inay Xasan saaxiib baan ahaan jirnay. Dadka dhalinyarada Soomaalida oo aqoon-yahankii oo noogu horbartay buu ka mid ahaa. Saddex nin, afar nin baan saaxiib ahayn oo 2006 maxaakimta markay ay Xamar qabsanaysay intaan ka baxay aniga ninka ugu horreeya oo siyaasi ah oo Kenya ka tegay berigaa iyada ninka Soomaaliga Kenyaanka ah, xataa hadduu Soomaaliya ka hadlo xadkaba hadduu gudbo wuxuu ahaan u ekaan jiray nin South Korea ahaa oo North Korea galay. Waad fahamtay sooma? Nin yacni ka baxay Kenyanimadii ka baxay buu ekaa. Intaan ka degay airportka Daynile iyo meelay ahayd ani ma xasuusto, iyo Fahad Yaasiin iyo igu imaadeen, maxay ahayd rag fara badan oo ya haddana ayaan 7 beri baan marti u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Faarax Cabdiqaadir iyo Fahad Yaasiin iyo Cabdikariim Guuleed iyo raggaasaan isla joognay, Sheekh Shariif iyo Cabdiqaadir iyo maxay ahayd Doctor Cumar ninkii la oran jiray iyo Cumar Iimaan iyo dad badanna bay iska jireen. Markaasaan weliba intaan sawir la soo qaatay yaa jaraa'idka Kenya intaan u keenaan iri, "Carry this media."
Se Maraykanka iyo reer galbeed oo dhan ba dheheen ninkan argagixisa, Islamic Courts waa terrorist organization, yaa la iswaalay. Waxbaa iswareerina aniga wargeysi waan ku yiri.
What?
Marka horta Xasan aqoon dheer baan u lehay.
Qof noocee u ah marka xilligaas?
Nin aad u dabci wanaagsan oo markaad aragtaba asagoo muusoonayo, qoslayo oo maaragtay farxa oo inuu kaa farxiyo mooye wax kale meesha aanan jirin. Anu wuxuu igu yidhi ayaantii waan istaagi rabaa, madaxweynahan u istaagi rabaa.
Waa xilligii hore markuu musharax noqonayo.
Ah, intay igu imaadeen afar shan jeer baan wada qadayn, aniga, asagii, Cabdiqaadir iyo Fahad Yaasiin. Waan la kaftamay, aad baan ula kaftamay. Wixii aan waxyaabaha aan la hadlay waxaa ka mid ahayd, war Soomaalidu way lacag jecel yihiin, adigana nin mar kastaba faraxsan baa tahay, nin lacagna aanan rabin, xanaaqsan bay u baahan tahay Soomaaliya baan ku yidhi.
Nin lacagna aan rabin, xanaaqsan.
Xanaaqsan oo ciil qabo oo Soomaali goormeed meel gaarsiin doonta oo cadowga Soomaali oo dhan ba aad maaragtay aad ka gaashaami lahayd, laakiin nin qoslay maanta oo dhan shi uma baahna. Markaan kaftami jirna saaxiib baan ahayn, meelaha intaan fariisan aan ku sheekaysan jirnay.
What?
Madaxweynuu noqday, khaladaad badan buu sameeyey markii ugu horreysay, aad u fara badan.
What?
Dadkii hataa la socday baa bar iyagoo carar ii imaaday. Fahad Yaasiin baa ka mid ahaa oo baxsade.
What?
War ninkii waxsaan moodayna ma noqonin leh.
What?
Hadduu hadda soo noqday, markuu ninka horta annaga waan aragnay niman hadda governors la dhahan qabnaa waddankan oo gobolka yar oo countiga la dhaha ayay xukumaan.
What?
Rag baa markii hore soo galay 2013 ilaa iyo 2017 oo ka dhaceen 2017. Si ay u dhaceenba barbaa laga shubtoon garanayn. Hadda 2020 markay soo noqdeen, waxaan ku xisaabtamaynay wanaaggii loo qabay iyo jacaylkii loo qabay inay sii laban laamayaan.
What?
Dad ceel qabay ay noqdo soo galay ole fursaddii kaa dhuntay maalin dhaweyta dadkaa u shaqaysa haddana laguma dooranin, maanta wax aruursa leh.
What?
Gartalkay ma soo noqon doontida, waxaad aruursan kartaa aruursan.
What?
Xasan marka darsigii uu qaatay mid gaadmo oo shalay baa la egaadee, maantaan wax kasta aan hagaajsani, xukunkana aan boqortooye ka dhigani, saan ku soo geli lahaana ka shaqayni, wax kastana aruursani, wax alla wixii jagay iyo wixii loo baahnaana aan un ninka ugu shisheeye Cali Gaaf noqon. Cali Gaaf horta ninkiisa nin ceel qabo.
Yuu u ciilqaa marka Madaxweyne Xasan?
Ma ogi, waan kala lahay ceel qabaa. Ilaan waxaan hadda boobkan caadiga oo orodka ee waalan oo Etoobiya hub laga soo gadani, hubka Etoobiya laga soo gadani, loo soo gadan Etoobiya miyaa hub la iskaga celiya Etoobiya laga soo gadi? Maya dheh, laazim waa hub Etoobiya laga dhaadhiciyay, annagaa dhexda annada isku laynayna, adigu wax dhib oo kaa soo gaari ma laha eet. Itoobiyana way jeceshahay Soomaaliya isku baaba'da. Xaggana uu leeyahay Etoobiya maxay ahayd taaka dhulka Soomaalida ma qaadanayso, kan caynkan, xaggana hoosta ay wax ka kale ka wadaan. Marka horta khiyaano iyo dhagar fara badan oo ummadda Soomaaliya aan waxba ugu jirin iyo dana khaas ah oo badan baa ka muuqda meesha. Wixii horena wax hore aad u sheegto iyo si aad hore u dhaqato, ka yaab mar kasta in lagu xasuusiyo haddii aad gadaal aad ka bedelato mawaaqiftaasayto.
Waata Madaxweyne Xasan waa nin mutacalin ah, waa nin weyn oo da ah, ee inta badanna xilligii hore iyo hadda waxaa lagu eedeeyaa dhulboob iyo hanti la lunsaday iyo dowladdii oo laga buuxiyo uun dad qoys hoose ah. Waxyaabahaas inta badan lagu dhaliilaa mada ma xaqiijin kara, laakiin dadka ka soo horjeeda ee ka aragtida duwan waxaase ku dhaliilaan. Adiga aragtidaada maxaa is leedahay waa uu ku kalifayaa Madaxweyne Xasan oo nin weyna in waxyaabaha noocaasa ku dhaqmo?
Iimaanka horta Ilaahay baa bixiya.
What?
Maxamed Siyaad Barraa dhihi jiray, "War iimaanka lanaga qaad," buu dhihi jiray.
What?
Uu habaaray cidda. Aniga haata wax badan baan ereygaa isticmaali jiray. Waxaan la yaaba, war iimaanka Alla ka qaadahay anaga qabtaa baan dhihi jiray. Ilahay iimaanka ku soo celiya. Hadda tii waan bedelay, ma hadda waqtigan hadda la joogo.
Waa duco.
Nin kasta waanu duceeyaa u Soomaaliya.
What?
Waad ii fahamtay soo ma? Waa waalni waxan. Tanoo kale ma aan arkin, tanoo kale ma aan arkin.
What?
Hadda waxaa igu maqaalo oo very reliable leh Waxyaabaha uu Kismaayo uu nafta iskaga qaadayo, nafilcaari ku noqonayo, shidaal fara badan baa ku jira meesha. Shidaaladii maxay ahayd off the coast of Puntland, Somaliland iyo Jubbalandna iyo Galmudugna, wixii oonan iyagii maamul goboleedyaha lala heshiin lagama qodi karo, lagamana baari karo. Way adag tahay. Galmudug way ku heshiiyeen maan malaynaya, yani hadda ma garanaya intay gaarsiisan tahay, laakiin kuwan kale wayba diideenba. Kuwan maxay ahayd Somaliland, waxay dhaheen Jubbaland iyo Somaliland hataa baaritaanka, hataa explorationka lama samayn karay dheh. Axmedna waxyaaba caynkaas oo kale ayaa Jubbaland iyagana lagu sheegay. Marka haddii bal hal ceele keli Soomaali hadday hesho, gabadhay ariga la jirtay gaarigii, gabadha ariga la jirta iyo gaarigii, laakiin hunguriga hal shaksi ahna lama buuxin karo. Ilaahay carrada markii la geliyo, afka laga shubo oo intan laga saaro dhabankana loo canka, taa unbaa dherjin kartaa. Waa fahamtay sooma? Laakiin baahi waa la daaweyn karaa. Nin baahan haddii la siiyo, haddii la dherjiyo, waba dhergiba sooma? Laakiin qalbi baahan lama dherjin karo.
Waa tahay.
Qalbi aan baahi ka baxaynin oo dhahayo indhaha taagi oo kor un sii faranayo, adduunka oo dhan ba sii.
Waa tahay. Madaxweyne Xasan qorshihiisu waa in dalka doorasho qof iyo codaha laga qabto. Waxyaabaha badan ku badan hadda la isku hayaan arrintaas aad moodaa inay gundhigu tahay. Guddi doorasho oo heer federaalaha oo hal guddi ahaa lasoo xulay, golaha wasiirada ansixiyey, baarlamaanka shalay inkastoo buuq uu ka dhashay Ayaa ansixiyey.
Yaa soo xulay? Yaa soo xulay?
Cidda soo xushay kolley dee waa la ogaan doonaa, laakiin dowladda Madaxweyne Xasan
Isaga unbaa soo xulay, isaga unbaa soo xulay.
Waata marka suuragal ma tahay guddi heer federaal ah oo hal guddi ah inay dalka o dhan doorasho ka wada qabtaan, oo dowladda federaalka ay soo xushay, oo dowlad goboleedyada aysan wax tala ah aysan ku lahayn, sidoo kalena doorasho qof iyo cod dalka inay ka dhacdo?
Ma Dhacayso. Asaga suu ku soo noqon lahaa unbuu ka shaqaynhayaa.
Soo Farmaajo shalay marka isaga mu diidanayna mun lahayn?
Wuu diidan ahaa.
Maxaa isbedelay marka?
Godka Waxaa la yidhi hasha qadaway aragtaa, laakiin qarka ka sokeeya ma aragto.
Waata.
Qadawaad garan sooma?
Ahey.
Waa macaan yahay, geel aad buu jecel yahay. Soo u socda meel haadaan ah oo qar ah iyo laaci qadawgii markaa meesha uu ka dhacay. Way fahamsan sooma? Xukunka uu soo ceshtay iyo hanti fara badan iyo intuu caynkan ka hagaajiyo, adduuna uu isku aruuriyo oo asaga shakhsi ahaantiisa isku aruuriyo, qaran Soomaali maaha unbaa u muuqata ma ogiye, haadaanta uu ka dhacayo, qawga uu ka dhacayo oo ma muuqdo. Nin waxaa jiray la oran jiray the Nizam of Hyderabad oo ahaan jiray the richest man in the world, oo dollar iyo sterling pounds intuu ka buuxiyey guri weyn badan oo kan ka weyn ee 17,000 milyan oo dollar bay berigaa joogta yaa jiir cunay. Hantidii markii India ay qaadatay independenceka yaa la burburiyey all the rajas. Raj baa la oran jiray. Hyderabad buu ahaan jiray madaxweyne u ahaa. Muslim buu ahaa. Koofiyadda oo madaxa ku xirto markay inta ka dhammaato, irbad iyo dun intuu qaatuu tori jiray, bedelku mid yaroo kaloo hal hata $1 aan dhaneen uu soo gadan lahaa uu kala lexjeclaan jiray. Haddana wuu dhinto, qabrin baa la geli. Hadda dhow, 70 years later, close to 70 years later, yeah, ayaa more than 70 years later yaa kiiskii estatekiisii xoolihii uu ka tegay lagu qaybsanayay oo kuwa dhalay iyo kuwii sii dhaleen iyo kuwii sii dhaleen iyo caynkaas lagu qaybsanayay, hadda dhow baa la determine garay oo lacag yarun lagu tegay loo yar iyo wax caynka adi ma garanaya 50 iyo 100, waxaa $100 milyan dhaneen. Muhiimadda laakiin waxaan ku soo wadaa waxaa waaye, Ilaahay kan hadduu cayr kaa dhigo, ilaa nin hadda taasoo milyan oo dollar adduunka ninka ugu taajirsanaa ah beriga, oo ka taajirsanaa Henry Ford iyo ragga kalood garanayso dhanba iyo Rockefeller iyo kulli ka taajirsanaa, yaa koofiyadda madaxa uu ku xiranayay buu yuu markay dhammaato, geeska ka dhammaato, iyo irbadii dun intuu qaato uu tolahaya asaga. Qalbi cayr waxa la jira, qalbigu cayr ka ahaa. Nin siyaasi hadduu qalbiga cayr ka yahay, wax deeqi ma laha, wax uu ka xishoonna ma laha. Anaa kuu sheegi, dhegeyso.
Waa ku fahmay.
Wax uu ka xishoonna Ma laha ilaa muhaadaanka ugu dhaca, ilaa muhaadaanka uu talaq dhaha.
Ma laho. Doorasho Qof iyo cod uu rabaa Madaxweyne Xasan uu dalka ka hirgeliyo.
Ma soconayso. Maka xuja Kaaraan mu ka hagaajin karaa? Villa Soomaaliya buu jooga sooma kaxas ku day Kaaraan mu ka hagaajin, Liida mu ka hagaajin karaa?
Muxuu saa isugu dhabarjibinaya marka
Ma aan ku sheegay Liida mu ka hagaajin karaa? Soo kadib maalinta la qarxinayo ma Ya soo kan hadda naagaha dumarka maxay ahayd qudaarta gadahayaan, alaabtii qarxiyaha oo iyagoo haystaan oo iyagoo Al-Shabaab u shaqeeyaan, la shaqeeyaan, maalin kasta lasoo saaray maaha TV oo lasoo qabanaya maaha, maxkamadda militariga ay la horkeenaya maaha.
Waad.
Way fahamtay soo ma? Intee way meesha uu ka samayn kartaa? Waddanka Al-Shabaab baa haysta. Ma wadankan oon la xoreynin buu hal maxaad dhihin meel ii fariisay, hal cod baan dhahay, halkan oo kale intaan fariisana adigu wareysanayso miyaan buuxinaynaa?
Ma laga yaabaa inuu doonayo inuu magaalooyinka caasimadoo kale laga qabto?
See looga qaban caasimadda Xamar miyaa ammaan eh? Aan ku weydiiya horta, ma ogtahay waxaa la iska indhatiraa jirtaa? Indhatirkan yani heer caadi aan ahayn. Hadda bahalkan geedkan intuu cad yahay sooma wuu madoobay haddaan ku dhaha ka war.
Waa wareer.
Waa wareer sooma? Wax aan suurtagal ahayn oo iska cad oo nin oo markhaati madoonte eh oo baaba kan ba la taagay, baaba kan ba daraad baa la qarxiyey, maxay ahayd dhowr muddo yar kadib horteed baa Lida la qarxiyey sooma, oo lagu laayay dhalinyaradii, dad badan lagu laayay sooma, oo haddana maalin kasta meel kasta laga qabtaa sooma. Ma intee marka hal cod iyo qof intee laga qaban karaa?
Marka ma qaban karaad leedahay?
Usan qaban karin, waa iska caddahay, adduunkii oo dhan baa arkaa.
Waa tahay.
Anugu reer waamahan ahay oo reer waamaha dadkan reer gurigaan nahay. Waxaan waa yani waxa iska cad markuu qofku oran raba reer waamaha xoola dhaqatada dabangaal lama garan. Dabangaallaa jiifka ku arkaa buu ku oran, dabangaal oo hata aan kada loobsanin oon kor fiirinin yaa isagoo jiifa arka dabangaal intuu leegi maarti.
Waa ark.
Ya war waxaan dabangaallaa jiifka ku arkaa adi si Alla ku yeelay buu ku dhihi mogti. Macnaheeda waxaa weeyaan waa wax in qofku istaago geed fuul uusan u baahnayn. Xikmad badan iyo caqli badan iyo dood badan iyo cilmi badan uma baahno. Waa wax cunuga yar oo suuqa dhex marahayo oo gadahayo jallaatada uu ogyahay ha.
Waa tahay. Soomaaliya in doorasho qof iyo codaa laga qabto oo la gaarsiiyo maxay u baahan tahay?
In wadanka horta uu galo olola aan caadi ahayn oo lagu soo afjara Al-Shabaab.
Waa tahay.
Ciidan wuu joogaa. Ciidankii inta la dagaal geliyey maalin dhawt yaa saadkii bay waayeen oo shidaalkii bay waayeen oo rasaastii bay waayeen. Marka dambe waxaa dadku caddaatay ciidanka waa lagu shirqoolaya middaa in la baabi'iyaa la rabi. Al-Shabaab inay waddan ka tagta ma rabaan.
Yaan rabin Al-Shabaab inay dalka ka tagto?
Ma rabo, ma rabo. Xasan iyo wixii la ka dhow dad badan ayaan rabin.
Soo kii dagaalka qaaday ee dhowrka bilood dhex fadhiyey Galmudug.
Optics.
Ay tumuhu ku baxeen Madaxweyne Xasan.
Optics, optics magara macnaheeda? Ya. Igu sawir, igu sawir. Wiilkiisa uu ka qaaday wiilkan jan muxuu ka dhigay haddii yarka maxay darajiis?
Wiilkiisa? Ma ogin kulle, laakiin wiil uu la socday wiilkiisa.
Sargaal eh military.
Maxaa ku jira wiilkiisa inuu qaato weliba furihin dagaalka u qaato oo halis wiilkiisa iyo asaguba ay galaan?
Halis ma gelin, uusan gelin waa la ogyahay oo aada loo ilaalinayo oo wax yar oo loogu talagalay ay tahay. Haddii ay tahay Cali Jaytab ninkii la oran jiray aba intee u dambeeyey shaqadii uu qabtay oo kii la soo xiray maaha. Ani waxaa iguma qaale inay Al-Shabaabta ninka ugu daran iyaga oo dhibo ay dhahaan nin lacag naga qaado, $500,000 intaas naga qaado, 1 milyan naga qaado, 2 milyan naga qaado, waxaan ka dhex bax gebigiisaba, qaado lacagtaada, Yurub iyo Kenya iyo meelaha tag. Ma diiday madaxtooyada maan tegina oon dhowr boqol oo kun oo dollar siinaan, shaqada waa laga fiijin. Sargaalka mase ninka iyagay og yihiin inuusan dhimaynin oo aad ay og yihiin Waddani inuu yahay, siyaabo caynkaasoo kale loo dhaqdaa baa lagu yiri. Marka taa iyada ma jirto, anaa kuu sheegi, ha ku daalin.
Waa tahay.
Ha ku daalin.
Hadda
Asaga kelina ma aha, isaga kelina ma aha. Wadankii wuxuu la haysta u yahay Soomaali hadda.
Soomaali buu la haysta u yahay macnaha maxaad ula jeedaa?
Dad aqoon-yahan iskugu yeero oo reerahoodii ay u joogaan, kan ugu fog ugu sokeeya u joogaan Nairobi, Kenya u joogaan reerahoodii. Bal waraysa adiga carruurtooda intay joogaan, kuwa ka soo bilaabo asaga Xasan Xasan kudhis, dadkan waaweyn oo la socda moogi, carruurtii yar intay joogaan adaan ku weydiinaya.
Waad.
Dar Salaam iyo Kenya iyo meelahaas bay u dhexeeyaan. Way fahamsoo? Dadkan ka shaqaysta meesha waa wasiiraha, golaha wasiiraha iyo xubnaha baarlamaanka iyo Maxay ahayd saraakiisha, maxay ahayd xukunka hayaan ee militariga maaha, saraakiisha xukunka hayaan iyo agaasimayaalka iyo kulli, aaway caruurtoodii? Waa Canada, waa Australia, waa Maraykanka, waa Yurubka, waa Kenya, waa Tanzania. Nin ay caruurtiisa meesha u joogto subaxdii intii la qaado iskoolka la geeyo iskoolka soo hoyeen ma laha. Warayso asaga ka bilaabiya, prime ministerkiisa ku xijisiya, wasiirro dhanba weyti. Kulli waa niman la ilaalinayo oo guryahooda lagu ilaalinayo oo maxay ahayd lagu ilaalinayo gawaari qafilan iyo bullet proof iyo wax kastoo dhanba. Way u soo shaqo tageen Soomaaliya.
Waata.
Inay ka shaqaystaan bay u imaadeen ma ogiye, inay u shaqeeyaan Soomaaliya uma imaanin.
Waa tahay, si fiican aan kuu fahmay. Hadda khilaaf baa u dhexeeya dowlad goboleedyadii iyo dowladda federaalka. Puntland waan ognahay oo iyada dee bilowgii Madaxweyne Xasan way kala boodeen, ilaa iyo haddana way kala maqan yihiin. Jubbaland baa hadda ku xigtay oo hadda xaalkeedu halka u maraya waa la ogyahay. Madaxweyne Xasan markay halkaa marayso oo shalayna Farmaajo saan oo kale Puntland iyo Jubbaland ay u maqnaayeen, Xasanna markuu shalay mucaaradka ah wuxuu lahaa Jubbaland iyo Puntland waa saxsan yihiin, Madaxweyne Farmaajo khaldan. Maanta yaa khaldan? Ma Puntland iyo Jubbaland baa khaldan mise Madaxweyne Xasan baa khaldan?
Ma ogtahay waxaa loo dhahaa ninkii gacantiisa wax qaad baratay haddii la gooyo gumudkaa dhaqdhaqaaqi.
Waat.
Wixii Ilaahay ku aad adiga cudurka aad qabto, hataa haddaad iska dhigto inuusan kugu jirin, markaa fursad markaa hesho waa kuu soo noqon. Waxba kama jirin wixii berigii uu sheegahay.
Xasan.
Haa.
Hey.
Xukunka meesha Farmaajo uu ku fadhiyo kursiga un buu rabay. Laakiin inuu wax ka bedelo, inuu ka sii xumeeyo ma ogi, marnaba kumuusan fikirin. Laakiin markii sifa Farmaajo meesha loo dhaafiyo oo dadku mujtamaca guud loogu diro, haddee waa mowqifku la qabsaday bay ahayd. Aniga waan ka soo horjeeday Xasan maalki Axmed Madoobe mar kastaba. Mar kasta waan ka soo horjeeda.
Maanta maxaa ku taageeraysaa marka?
Maanta waxaan ku taageerayaa wadanka qalalaase in la geliya maaha, gobolka in la geliya maaha.
Hey.
Ha.
Haddii dowladdu tiri qof iyo codan qabanayna, Axmed lagu taageero
Ma qaban karto haddii waa beentii yaad sheegi. Ha kac adiga guryaada ka hagaaji horta hore, gurigaada hoose ka hagaaji qod bahalka qof iyo cod. Ah. Hirshabeelaa kugu dhow sooma? Orod ka samee doorasho qof iyo cod Hirshabeelle. Waqti waxaana soconayna way socotaa lama dhahay.
Waa tahay.
Hadduu hadda aad tirahdo Faarax gurigiisa baan ka soo tego, tareen baan soo raacay, waxaan ku imaaday Jamia Mosque. Ninkan uu run sheegin kara hala baari meel dhihi.
Waa tahay.
Ma tareen baa jira inta?
May.
Waayo meesha ninka samayn kara mid ah.
Waa tahay.
Hirshabeelle oo reerkiisii hoose ay bar ka degan yihiin oo Wacaysle ma ahe Cali Gaafi cidda hoose oo dhanba uu la wada hubeeyey, soo weli Al-Shabaab kuma dhex noola hay.
Waa tahay.
Marka inaad tiraahda nin kale qof iyo codaan qabanaa, qof iyo codaan qabanaa, intaad ku qaban? Cirkaad ku qaban? Dhulka waa la wada joogaa, kulli meelaha bay tahay, qoryaha haystaan, way qarxinayeen, way laynayeen dadka. Inaad tiraahdo wadankan aan xaal degdeg baa la geliyey, fiiri, waxaa la suspend gareeyaa, you suspend the normal application of the law itself.
Waa.
Sifa xaal degdeg intii loo sameeyo looga gudbo khatar wadanka markaa jiro. Dhageyso? Waxaa la dhahaa sharciga ha noo jiifto, laakiin wadanka aan xasilina oo aan ka tirtirna waxan.
Waa tahay.
Wadankii oo xasilooneen oo kacsan, dastuurkii wixii ka qornaa baan hirgelinaya. Intay ka imaatay? Ma hirgelin kartid. Waad garsama. You actually suspend the law and the constitution to stabilize the country. Wadanka sifaad u dejiso yaad dhihi ma guri kasta ha la galo. Markaad guri galayso waana haysta arrest warrant, laakiin wax ka daran baa jira. Al-Shabaab kaa soo cararay, argixisa kaa soo carartaa gashay, goortaad maxkamadda u tegay oo soo qaadanaysa arrest warrantkii iyo search warrant aad soo qaadanayso, mudday qaadan. Ninka dhibkii u geystay wuu tegey. Waa la suspend gareeyaa. Waxaa la dhahaa sharciga ha jiifo, la jiifiyaa bannaan sifa horta loo gaaro xalkan guud loo gaaro yaa la dhahaa. Laakiin xalkii guud baa joogaa oo meelaan u kala dhaqaanaan laanahay, Al-Shabaab meel kasta buuxda, dastuurka aan markaasito aan let's apply it to the letter. Maxay ka imaatay aqliga?
Waa tahay dowladdu.
Macnaheeda ay fahamsama?
Waan ku fahmay. Dowladdu ciidan bay keentay Raaskambooni maalintii hadda Axmed doorashadiisu ay dhacday. Ciidan fara badan oo dhowr diyaarad lagu keenay baa la keenay. Raaskamboonina dabcan dee xadka dowladda Kenya Ayay u dhowdahay. Dowladda federaalka iyadu waxay leedahay ciidankan Shabaab baa lagula dagaalamayaa. Maxaa ka dhalan kara ciidanka halkaa la keenay?
Yaa yiri federaalka Shabaab baan la dagaalamayna? Mayre.
Dowladda federaalka hata Al-Shabaab baa lala dagaalamaya.
Maxaad markasta mar hore u keeni weysa? Al-Shabaab markasta way joogtay.
Haddaa fursad loo helay.
Maya, maya, hadda xiisad kale ayaa taagan.
Hay, muxuu noqon karaa ujeedkiisu ciidankan?
Xiisad Markaad tiraahda madaxweynihii gobolka ha la soo qabto, arrest warrant aad u goyso, markaas halkay aad aqoonsan weyda wixii uu caanihu isku shubay, adna aad rabta inaad caano isku shubto, horena aad iskugu soo shubtay. Way fahamsan soo ma? Kulli Soomaaliya doorashada oo dhan waa caano isku shub. Waxaanan ka ahayn maxay ahayd Somaliland iyo waxa ka dhacay iyo dowladda hoose oo Puntland. Waxaan kaloo dhan ba waa un odayaal la soo aruursan, adaa soo aruursan odayaasha baarlamaankaad soo gashan oo soo buuxsan. Markaad soo buuxsanaysana waxaad ku heshiinaysaan waan kaa dhigay xildhibaan, laakiin anigana codkiisii madaxweynaha noqoni. Aa maxay waxaas isku shub maaha, waxaa isku shub. Marka laakiin waxaasoo dhan ba sida looga baxay taa waa ku meelgaare, wayba dhacdaybo. Taa aan iska yar ogolaano oo waxay ka shaqeeyeen cadow Etoobiya iyo reer galbeed iyo wadamo badan aa ka shaqeeyeen. Annagana hata inaan qayb kaga jirnay baan arkaa inay ugu dhowdahay. Marka tii haddii la yidhaa bal hadda aan ka gudubno, waddanka aan xasilinno, intuu yimid ninka la Xasan Sheekh Maxamed yuu yimid.
Kenya.
Ha.
Muxuu yimid?
Muxuu yimid? Inuu la hadlo madaxweynaha Ruto, uu yidhaahdo Axmed Madoobe haleela qabto.
So Axmed Madoobe nin Soomaaliyeed maaho, isagu lama hadli karo.
Sug, anaa kuu sheegi.
Hay.
Habeen kasta iyo maalin kasta safaaradihii reer galbeed buu ku dhex wareegeysanhayaa oo maamul goboleedyada NATO carqalada igu wadaa inay qabto leeyahay. Waa ilma adeertii, way ula dhashay. Intuu yar, war maxaad rabtaan mu dhah.
Hadday diideen ka war?
Maxay diidayiin? Maxaad rabtaan markuu maxaad rabtaan u yidhaahdo, muu tanaasulaad sameeya asagana, iyagana dhaha tanaasulaad sameeya. Waxaan raba laazim sameeya. Haddii waxaan raba aad diidaanna waan dagaal baan idigu qaadi. Shisheeyaan u raadsanaya garab ii noqda.
Hadda ciidankan la keenay Raas Kamboni maxaa ka dhalan kara?
Ciidankoo dhan bu wuxuu ahaa mid un loogu talagalay. Fiiri, Xasan horta waa nin qabiilaysiga aad ugu xil dheer aad.
Taa madaxweyne xildhibaan maxaa
War heedha, anaa kuu sheegay, iska dhaaf. Haddaad doontaan idinka diida, waa arki doontaane. Waa arki doontaane. Fiiri, nin alla ninkay isqabteen Axmed Madoobe oo ka dooday, ka gadooday, xil buu siiyey, wuuna keenay, xagguu geeyey. Waa fahamsan?
Taa maxaa laga akhrisan karaa marka?
Waxaa laga akhrisan karaa maamaruu wataa. Ciidanka cagta wuxuu u dhiibay nin aniga aan garanayo runtii, nin aad aan ixtiraam badan u hayay oo la dhaha Khaalid. Arrimaha gudaha wuxuu u dhiibay Fartaag oo shalay Axmed Madoobe la shaqaysanaya, saaxiibkii ah oo ay iskula jireen maamulkii xagga iyo wax ka weynsiiyey. Taliyaalkan hadda ciidamada uu soo dirahay oo dhanbu waa niman Axmedoobe ee lana shaqaysanayeen markii hore, xurguf yarna u dhexaysay, xurguf yarna u dhexaysay. Marka ayagana waxbaa si kee maxaa qarankii iyo shaksigii wixii la isku hayay waa laba shay oo kala ballaaran, aad u kala ballaaran. Axmedoobe ay xumiye, aniga waan ka argoosani. Cadow ninkii hadda markaa la dagaalamayay baan garab u noqonaya. Meel ma aha, meel la degay ma aha. Geela meeshan ka rar, meel rees deji baa tiri oo aaran iyo wax kasta leh. Ma aadan dejin meel ma garta halkii jidka maad weli socotaa, hataa haddaad ka takhalusto waxba maad xalin. Marka wixii buu soo aruursaday.
Hay, ujeedkiisa rasmiga madaxweyne Xasan
Ujeedkiisa nafsiga wuxuu ahaa kan in uu boqmaha gooyo, kan uu ka adkaado.
Axmed.
Axmed.
Ma ka adkaan karaa marka?
Kama adkaan karo, kama adkaan karo.
See u adkaan karin? Waa madaxweyne federaalka.
Aniga dad ugu necba Axmed, anaa ku sheegay hadda. Haddana waxaan kule kama adkaan karo.
See u adkaan karin? Soo madaxweyne federaalka ciidan ma haysto.
Wuxuu adkaan karin La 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 la, sug, ciidanka waxaan waa qabiil, anaa kuu sheegi. Waa qabiil. Axmed ciidan ma haysta miya? Hay, ma
Dowladdu waxay leedahay ciidankan la keenay meesha waa ciidan qaran.
War qaran wax la ma jirta. Muuse Biixi baa qaranka soo garaayay, marka dambana 4 saacadood gudaheed meeluu ka baxa la waayey. Wardaa dadkan aad garaacaysa qaranka, ciidanka qaranka, qaranka ayaa lagu soo duulay, qaranka lagu soo duulay, qaranka yuu yahay qaranka soo dhowr qof oo isku imaato wax ku heshiisa maaha. Qaran wax yaroo adiga aad ma kitaab quraan oo adiga gooni wadata oo ninka luusan haysan.
Waata.
Waad fahamtay soo ma? Ma aha wax adiga aad keliya wadata, ma aha waa igu soo taabixa, ma aha diin adiga aad keento waxyi maaha. Nabi Maxamed baa ugu dambeeyey wax rusul dambe Ilaahay uu soo diro, ma garta halkay nabiga ha calayhi salaatu wasalaam qur-aanku wati waa ka kanaan wataa igu soo raac uu yiri, ma adigaa wataa Allah dadka igu soo raac oo kor kaaga soo degay.
Maya dheh. Ma kaagama soo degin kor. Muhiimadda waxa weeyaan aan is afgarana weeyaan. War adna qabiil baata, adna qabiil baane. Soomaalida 4.5 waxay ku qaybsataa. Waxa ima qasbi karta, anna kuma qasbi kari. Ma heshiin karnaa? Intaa keli weeyaan. Qaranka haddaad tirahdo qaranka maxay, qabiil baata, anna qabiil baan nahay weeyaan. Hadda Axmed Madoobe oo nin kasta u necba, aniga Faarax Macalin Soomihi lama hadla Axmed Madoobe haddadan la jooga hati. Walaa telefoon baan u dirin. Maxaa dhe, mabaadii kalaan isku haysanaa, laakiin tan waxaa weeyaan khalad khalad laguma sixi karo.
Waata.
Khalad khalad laguma sixi karo. Waan kusoo duuli oo dantaan rabaan ka gaari aniga oo 300,000 oo qaxooti baa anagana Libooyo soo gudbi iyo Dhobley soo mari oo ummad baan barakicini.
Waa tahay. Maxkamadda gobolka Banaadir.
Maantana qabiilkiisa meel alle meelay joogaan oo dhanba. Horta Axmed Madoobe meeshii hadda wuu fadhiyaa, wuuna fadhin intuu Ilaahay cimri siiyo.
Waa ku fahmay.
Anaaba kuu sheegi haddii waxba lagama qaadi karo. Wuuna fadhin. Axmedo waxa weeyaan maanta wuxuu noqday waa wiil maxay ahayd Absama iyo Kuumada iyo wuxuu sheegan jiray oo dhan baan wax dhan shaqa kuma leeyahay kuu sheegay. Waa wiil Daarood oo caankaas sheeg wax kastaba. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday maxay ahayd nin Abgaal oo dan khaas wato oo qabiil ku dagaalamaya yuu noqday. Kulli waa afarta gees oo dhan ba hadda maanta garab loo yahay.
Axmed.
Ha, marka 93 buu dib Xasan baa keenay.
Maxaa keenay marka taas? Xasan baa keenay marka Axmed garab.
Axmed oo la nacay oo adduunka oo dhanba dadka ugu dhawaa ay naceen iyo asaga u hagaajiyey, wadda u bixiyey hadda.
Waa tahay. Waxaan rabaa weydiiyo. Maxkamadda gobolka Banaadir.
Midda kale Xasan waxaa lagu qabsanayaa Khaatumana ma ogolid. Anu horta Faarax baan nahay, Ilaahay baa iga sarreeya. Ilaahay mogi cid kaloon ka cabsada ma laha. Ma garta halkey? Ilaahay mogi cid kaloon ka cabsado, walaa dowladdii i cadaadin jirtay oo jeelka igu tuuri jirtay oo wax kasta igu samayn jirtay oo Kenya oon mucaarad ku ahaa baanan ka cabsanin, oo nin kasta ogay Kenya. Walaa Etoobiya awoodda lahayd baanan ka cabsanin. Ma garta halkey? Walaa Soomaaliya iska badaa, iyadaa masaakiin ahayd weligeedba, cidna kama cabsado. Nin Soomaalina waan ahay, wax ka hoos aanay ma rabin.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda aan kuu sheegay, dhegeyso. Khaatuma wuxuu yidhaahday Laascaanood oo 8 bilood la garaacayo yuusan tillaabo adag qaadin oo garaac inuu ka reebo, oo uusan dhihin misma bixi jooji, haddii kale ciidamada qarankan keenaya. Ma garta halkii? Qaranka wuxuu u leeyahay waajib muqadas eh inuu shacabkiisa ilaaliyo. Shacabka Soomaalina waa Zaylac ilaa Raas Kamboni. Daysaan ku sheegay, shacabkayga aad laynaysa kaama yeelayi. Ciidamuu keeni lahaa Muuse Bixi ba haddii un hadday noqoto car ku dhac keli hadday noqoto wuu iska carari lahaa. Ma yeelin. Iyaga baa isku tashaday, iyaga baa iska saaray wixii gobolkooda oo maxaana lagu laynaya nimanka Soomaaliya baan ka mid nahay oo goonigo ma rabna annaga. Asagana wuxuu rabaa inuu matala Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya inuu mathalu rabaa. Garabna uma aha nin ku dagaalamaya Soomaaliya. Markuu doonana isagoo wax kale raadsanayo oo kolley qabiil ma anu arkay iyo asaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Bixi meel iskugu tagayay. Waad fahamtay sooma? War waxaan dadka way u muuqataa, anaa ku sheegay, dhegeyso. Wax la qarqarin karana ma aha. Beenta waa in la gaaro oo la dhaha war saqajaanimada ku jirta ka bax haddaad Ilaahay taqaano. Marka hadda SSC Khaatumo ma aqoonsanay biri. Dani wuu la diriray oo weliba dhibaato ku sameeyey oo nin asaga u shaqaynayay dad buu soo diray oo yidhi kaca ka rida meesha. Dani oo la necab yahay oo dadkii ay waxay samayn lahaayeen ba ay samayn lahaayeen, markay ogaadeen inuu Xasan soo diray ninkii la taagnaa, ninkii ugu cadcaddaa berigii la taagnaa oo lacag soo siiyey, way ka tallaabsadeen. Xataa Farmaajo iyo Fahad yaa lagu xamanayey mid kale asagana ay lacag soo siiyeen oo asagana la jecla. Markii lagu xantay way ka carareen shacabkii. Nin la wata annaga ma rabnay dheh. Kii aan la wadinin bay soo dhiseen. Marka Deni wuxuu maanta madaxweyne ku yahay sabab Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dambeeyo.
Axmedna sidoo kale miya?
Axmedna sidoo kale waay.
Waa tahay.
Marka waxaan Khaatumo ma aqoonsanayay. Puntland waan la diriri, Jubbalandna waan la diriri.
Maxaa ka cad marka halkaas?
Saddex isku qoys baa tiri waan la diriri.
Maxaa soo hadhay marka?
Qabiil baad ku socotaa markaa.
Waa tahay.
Maqla halkii?
Waan ku maqlay.
Ma maqla halkii?
Aad baan ku fahmay.
Tii wa dhahday waan ka geeyay waddankana oo caddaysatayna waxay leedahay intoo idin dhexay hurguf ma jirto. Markaad doontaad madaxweynaheeda aad meel ugu tegi ood ku soo wada sheekaysanaysaa.
Waa tahay.
Marka maxay noqotay? Soomaali oo markii horeba loo qeybiyey 4.5, haddana kuwan waan ka adkaan rabaa, waan jebin rabaa, waan iyagaan isku jebini.
Anna waxaasoo dhanba, wixii oo dhan baa soo caddaatay. Taasaa dhex gashay, tanaad dhex gashay, tanaad dhex gashay, mid kastaa dhex gashay. May garta halkii waxa oo dhanba, xataa Xamse siismadiisa prime minister kala siinayo, wax uun qodo dheer oo lalahaa marka dambena ha lagu dana khaas ah laga gaaro Jubbaland unbaa iska soo caddaanaysa oo shidaalku ka mid yahay xagga yaallay.
Ah, si fiican aan ku fahmay.
Blocks.
Mudane Faarax, waxaan rabaa
Ani markaan waxaan ku leeyahay, wejiga Ilaahay baan ku dhaartay, ani Soomaali ma kala jeceli. Ma garta halkii?
Waa aad
Ninka kala jecel oo sida hadda Xasan u shaqaysanaa u shaqaynayana, Xasan maxay ku haystaan hadda? Hawiye waa Hawiye Xasan sooma, waa Abgaal sooma, maxay ku haystaan kulle? Caruurtiisa iyo caruurtiisa, gabdhihii ay qabeen iyo ilmaadeertiisa, ciddii hooseba wax kastoo dhan u dhiibeen, maxaa lagu haystaa? Ma garta halkii? Marka waxaan wax istaagi ma aha. Xataa ninka meel kore ka bilaabo oo ree hebelow aan saan samayna dhah, so u socda, marka dambana labada bahood asagoo qaba iyo u kala exan. Fahamtay sooma?
Waxaan ku yidhi
Marka Ilaahay ha ka qabto, Ilaahay dadka cinkaasoo kale.
Maxkamadda gobolka Banaadir waxay soo saartay warranty Axmed lagu soo xiray.
Axmedna ha soo saaray miduu kusoo xiray.
Way soo saartay.
Way soo saareen.
Tii Kismaayo waxay soo saartay warranty Xasan lagu soo qabanayo.
Ahlan wasahlan, waa midaan sugaya aniga, rumaa fiican mo.
Maxaa marka ka dhalan kara meeshaas? Awa qarankii iyo dowladnimadii haddii maanta
Ma jirto. Xasan baa god ku riday, Xasan baa god ku riday. Khaa'inimada ninkaasaan kuu sheegi, Ilaahay intuu ka furtay meesha ay gaartaan kuu sheegi. Turki buu la soo heshiiyey. Baarlamaanku yidhaahday mariya heshiis, warna tus heshiiskii, ma idama tusaa heshiis tire mariya. Adduunka intee lagu arkay baarlamaan marinayo heshiis sir ah oo ay garanayn? Madaxweynaha waa ku qanacsannahay wixii uu soo sameeyey caynkaasoo kale mariya. Xataa laba qof, saddex qof oo la dhaariyo inay cid kale kala hadlaynin yaan tuseenna heshiiska lama dhihin. Labada guddoomiye magarta halkay iyo mise labada guddoomiye ku-xigeenka, labada guddoomiye, afartooda iyo laba iyo laba iyo afar lixdooda lama dhihin. Waa fahamtay sooma? Ma ahay nin culamo oo idinka garanaysaan oo la yaqaano oo magac leh oo Soomaali oo wadani ah oo anaan qaraabo ila ahayn yaan tusi. Markaas hadduu idan dhaha waa idin dhaartay oo Ilaahay baan idinku dhaartay, meeshan waa wanaag baa ka soo socda, laakiin sirta inay baxdo lama rabe, saar waxbay ahaan lahayd, hebel baan u haysanaa bay noqon lahayd. Ma yeelin. Mariya, anaa soo dhameeyey. Intuu socdaa ninkaan ku weydiiyey, war iimaan laba ummadda haystaa, Ilaahay ka gaaro, ka soo qabto, iyaga iska qaban kari laayihiin maarta halkii.
Waa tahay.
Laakiin mid baan aniga kuu sheegi, halka aan kuu sheegi waxaa weeyaan, Xasan maanta waa reer. Reer waaye. Weliba ma aaminsan hataa inuu la dhihi kara waa Hawiye maanta, lama dhihi karo Xasan.
Maxaa la dhihi karaa?
Xataa Abgaal lama dhihi karo.
Maxaa la dhihi?
Waxoo dhan buu baabi'iyey. Hata muxuu reebay Xamar maanta? Magaalo ka dhib badan miyaa jirta? Masaakiinta maalin kasta la barakiciyey oo oynayaan maad arkin miya?
Xaggee marka dalku wadaa madaxweyne Xasan?
Calooshiisu wada.
Waa tahay. Mudane Faarax, waan soo gabagabaynaynaa xiisadan hadda Jubbaland iyo dowladda federaalka udhexaysa ee dowladda ay ciidamo kusoo daabulayso meeshan Raskamboni, xaggee ku dambeyn doontaa?
Ciidanka ka weyna, ka xoog badnaa ciidanka Maxamed Siyaad miyaad ganaadi maydhe meelay ka baxeen soo lama waayin markuu shacabku ku kacay. Maanta Axmed Madoobey shacabkii uu ka dhashay, beeshiisa isaga ahayd oo ballaarneed, meel alle meelay joogaan oo dhanba, nin kasta waxa weeyaan wuxuu leeyahay ma dhacayso, waa la iskugu tegey, waa la isku laan meesha. Maad gartay soo ma? Aye, waa la isku laay. Marka la isku laayana asagoon baa dad soo diray, dad gurigooda joogo ugu yimid, uun laga adkaan. Waad gartay soo ma? Waa laga adkaan, anaaba ku sheegi, haddaan kusii sheegi, waa laga adkaan, muddo yar gudaheed baa laga adkaan.
Yaa laga adkaanaya?
Xasan Sheekh Maxamed.
Yaa ka adkaan marka?
Waxaa ka adkaan Axmed Madoobe, wuxuu watay xulafadiisa iyo ciidanka iyo dadka meesha joogay, shacabka meesha.
Xasan Madaxweynaha federaalka Axmed Madoobe.
Federaal baa sheegtay madaxweynaha Maraykankan ha noqdo. Maraykanka inta ciidankeena soo Caydiid kama adkaanin meesha Xamar. Caydiid oo USC wato iyo hala yaroo maaragtay SNA ka socoto, Axmed Cumar Jeesi tiimka wato, soo kama adkaanin.
Waa tahay.
Soo Soomaali iskuguma imaanin. Aniga Faarax kula hadlayo yaa warqad u qoray berigii.
Yaad u qortay?
Waxaan u qoray special kii la oran jiray Admiral Howe yaan u qoray.
Maxaa ku tiri?
Waxaan ku yidhi Caydiid baan soo qabanaynaa, meeshaa ka baxdo.
Lama soo qaban karee.
Lama soo qaban karaya.
Waa tahay.
Marka iyada Caydiid nin Hawiyuu ahaa, anaa kuu sheegi. Kismaayo wuxuu ku soo galay oo dad uu ku laayay. Wuxuu ku soo galay meesha la yidhahdo magaceeda ee wuxuu soo galay Beled Xaawo oo si xun dadka ugu laayay. Waad gartay soo ma? Oo soo diray Shabeel iyo dadka berigii. Qabiil buu ku socday. Qabiilkuu laynay baan aniga Faarax aan ka ahaa. Laakiin markay caddaan intay meel kale ka imaadeen ay dheheen waan soo qabsanaynaa, no, ma soo qabsan kartaa maan ku yidhi.
Warqaddii aan ku qoray way taalla, hadda mar baan buug ka qori doonaa. Waxaan idhi ma dhacayso, Soomaali way midoobi, wayna midowday. Anaa ku sheegay, dhegeyso, inay jabaan Maraykanka, Soomaali way midaysnayd.
Waa tahay.
Marka hadda Soomaalida meeshii ay joogto, ayaga haddii Soomaalinimo lagu soo dulo, haddii la dhaho hebel maanta waxaa ku soo duulay Ethiopian, waxaa ku soo duulay maxay ahayd caddaan, waxaa ku soo duulay waddan kale, nin alla nin kastoo Soomaali oo joogo dhan buu midoobaya. Waa dhaqan Soomaalida ay leedahay.
Waa tahay.
Markii ay Itoobiyaanka ciidankooda soo galeen, Xamar soo galeen, Xamar waa magaalo Soomaali soo ma ayay ka tahay Soomaali yaa u badan? Anaa ku weydiiyaa, u badan?
Beesha Madaxweyne Xasan.
Beesha madaxweynaha ma soo ma? Ani dadka dhalinyarada Kenyaanka lahaa kaca ka soo dagaalama xaggaan ku jiray. Walahi maqashaa soo ma ya?
Soomaaliya loo difaaco.
Nin kasta oo Soomaali meel alle meel joogo dhanba dagaalkaan ku jirnay, waan ku jirnay oo Itoobiyaanka intii lagu jebiyey yaa waxaa laga dhigay baktiga meesha ugu dambeysay baa laga dhigay. Waad fahamtay sooma? Marka waxaa weeyaan hadba meel bay maraysaa. Haddii Soomaalinimo lagu soo dulo, nin kastoo Soomaali wuu ku helin. Haddii qoys hoose lagu soo dulana, nin kastoo qoyskaa ka tirsan wuu ku helin.
Waa tahay.
Marka ninka madaxda Soomaaliga waa inuu ka gudbaa wax qoys la yidhahdo.
Waa tahay. Shalay markii Madaxweyne Farmaajo uu joogay ee Puntland iyo Jubbaland ay ishayeen dowladda federaalka, waxaa taageersan dowladda federaalka, qarannimaad u ololeynaysa. Maanta sidii si lamid ah waayo dowladda federaalka iyo Jubbaland iyo Puntland baa ishayeen. Awa qarannimadii shalay aad u ololeynaysa?
Qarannimadii aan shalay u ololeynayay, xabad iyo waxaan ridayaa iyo wax ciidan baan kuu soo diraya, marna ma dhicin. Ma garta halkay Farmaajo ani waxaan isku haysanay goormeed Gado bahalkii aad Bu'aale iyo dhulka lamidkahay iyo Jilib iyo Jamaami aad ciidan u diraysaa oo aad ka xoreynaysaa Al-Shabaab. Laakiin marnaba ciidan ka socda Farmaajo ayaa qabsanaya Axmed Madoobe kusoo qabanaya Kismaayo, ma dhacays, ma soconaysa. Waad ogtahay inay soconayn adiga hati.
Waa tahay. Maanta haddii lagu dhihi lahaa tala sii Madaxweyne Xasan, maxaa siin
Ciidankaada si degdeg oo la noqo, weliba wejiga hagaajiso. Maxaa hadday dagaal galaan si xun baa looga adkaan. Anaaba ku sheegay hata wax kastaa u helin, shacabkii waa u helin, dhulkaa u helin, dhirtaa u helin. Ma garta halkay? Midna aan kuu sheego, Soomaalida istaqaanaa lagama guuleysan karo.
Aad baad mahadsantay.
Waa gasmaa, waa isgaran Soomaali, waa isgaran.
Aad baad.
Axmed oo meelna aan haysan, beeshiisa oo 200 oo sano maxabad wax kale aan arkin, oo meel kasta joogta, oo saddex wadan joogta, yaa meel kastoo dhan maxay ahayd yaa ficilka qaadi. Marka inteed u wadaa Soomaaliya ega ya war Soomaaliya inteed u wadaa? Soomaaliya inteed u wadaa? Hadda haddii aan aniga caqli intuu maskaxda intay isirta aan Xamar baan qabsan, ka waran? Xamar baan qabsan oo waxaan ku qabsan beel hebel baan ku qabsan, daaroodnimaan ku qabsan, absamanimaan ku qabsan, kumadaan ku qabsan aan dhah. Ma caqli baa? Ma caqli baa? Ilaahay inta u qabsan karta ma laha. Maxaa kan geela la jiray, kan kalluumaysanaya, cid kasta oo dadkii Soomaalida kala ahaa wax u dib u sii rabta ma laha. Adigaana dhaalim eh, waad ku jabi. Hadda markuu ciidan ka dira qaran qaran intuu yirahdo ka dira, war qaran mehe, qabiil baad ku socotaa, xagga istaag baa la dhihi mogta. Wuu tegey, xagguu tegey, waa lagu soo duuli Kismaayo. Dadkii deganaa oo dhan ba ninka dad buu heli, aqlibad buu heli, weyni badan oo meel kasta ka imaan. Waad fahamtay soo ma? Waxaa waye shucuurta qabiilka, qabiil qabiil hadduu dhan waan ka adkaanaya Soomaali, waxaa waaye ma yeelayso. Anaba ku sheegi had qabiil kale yaa anaga soo Kenya ma joogno, Kukiya hadday tara Soomaaliya ka adkaanaya. Maxaa aniga weyse inta maxaa ii dhowran? Weyse ii dhowran migaad halkii markii maalin dhaweeta ay qayqaylinaha madaxweyne ku-xigeenka aan fiijinaynay, ninkii ku bilaabay dhagax ugu hor ku tuuray anigu ahaa. Maxaan u fiijiyey? Soomaaliya waddanka nagala wareegtay buu yidhi. Soomaali baa hee waddanka nagala wareegtay.
Waddanka nagala
Waxaan Soomaali oo hantidii iyo dhulka iyo waxaan oo dhan ba gadanayo oo meel kasta joogta, imisaa reerkeyga hoosaa ku jirta? Ad ganadi yaad garan way jiraan baan ku dhihi karaa. Hadday u bataana laba iyo saddex waay, waana kumaan kun. Laakiin magacii Soomaaligii waaye midda aad ka dhimanayso. Soomaaliga mar kastaba wuxuu u nasab sheeganayo haddii aad isku taabato, wax u dib oola haraya male. Way fahamsan ma? Hadda halka shayga oo Kenya laga waantoobay oo mar dambe aan la isku dayi doonin waa in Soomaali la dhaha.
Oo Soomaaliya la diro.
Aad iyo aad.
Abaabaad fuudka lacab iska kaa celinayna.
Aad baa mahadsantahay.
Waad gartay sooma?
Si fiican.
Haddaad dad qabiil Soomaali aad ku soo duushay, si kastaba weynaaw, si kastaba weynaaw, ma garta halkay ogaadeenka waxay sheegtaa inay yihiin intaasoo milyan, 8 milyan, 10 milyan ka badan ay yihiin. Qoyska ugu yar oo 100,000 aan dhaneen haddaad ku soo duushay, waa laga adkaan. Ood guryahooda ugu imaato, waa laga adkaan. Marka horta waxaa weeyaan Soomaali waa isku wada mid, waa wada calool adag tahay, waa wada qadiyad bay ka dhintaan, waxay ka dhintaan qabkay ka dhintaan, qabka anoo reebile see maarata la ii muqaneen oo la ii bahdili. Waad fahamtay sooma? See la ii bahdili buu ka oran, tii buu ka dagaalamayaa. Maxaa loogu qasbi ummadaadii ood garanaysa dhaqankeedii? Maxaa loogu qasbi? Hadda Xamar soo lama jooga. Abgaalkii barkood baa calacalaya oo le meeshan war Abgaal oo dhan baa dhihina, annaga waxba kuma haysano. Dadka ciil bay qabaan. Maxaad ciilkaa u gaarsiin? Maxaad u sii wadi ood u sii wadi ood u sii wadi ilaa Idaarooda Hawiye aad gaarsiin isku daydo oo aad weliba meel kale ku disho? Waad fahamtay sooma? Axmed Madoobe ma rabtaan inuu meesha ka taga? Horta banaanka ka mara, hadda isagii iyo dadkiisa isku daaya. Ma garta halkayga?
Waata.
Way isnaceen, horey isku naceen. Haddana asaga unbaa yaa fursaddan siimooye, meel uu dadkiisa kaga jiray ma jirin. Anaaba ku sheegayso, waa lagu kici lahaa oo ciidankii nin kastoo dhan baa ka hor imaan lahaa hadduu waxyaabaha uu ku dhaqanayo uusan waxba ka bedelin. Laakiin hadda waa hero.
Aad baad mahadsantahay. Jubbaland war-saxaafada soo saarta ay leedahay gogol baan dhigaynaa Kismaayo, aan isugu yeerno dhammaan saamileyda si looga wada tashado sidii dalkan loo badbaadin lahaa loona xoojin lahaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Gogosha gogol la mid ahaa Puntland baa horey u dhigtay, laakiin aysan suuragelin ayaa muuqata. Bal soo dhawow.
Horta Axmed Madoobe wax kastaba ku sheeg. Aniga Faarax kula hadlay ma wada hadalno. Haddadan aan wada joogno ma wada hadalno, waan islaynay. Laakiin give him credit for one thing, aad buu aqli baday.
Madoobe.
Fursad siyaasad oo soo baxday marnaba ma beerdarayn.
Isagu.
Ha.
Waad.
Markii la nacana Ilaahay unbaa u keeni, maxay ahayd, ku kale oo khariban oo sida Xasan oo kale oo sharaftiisa kor u soo qaaday asaga. Hal meel buu, maxay ahayd, statement buu samaynaya, he becomes a hero instantly. Arrintaa iyada waxaa fidiyey Dani. Waxaa ballan qaaday inuu ka soo qaybgeli doono oo waqtigu kaga soo qaybgelayana sheegay ninka la yidhaahda
Madaxweyne Xasan.
Madaxweyne Xasan. Anaa fadhiyey, saanaa iskaga soo horjeednay, anaa fadhiyey meesheeda ahayd. Anigana intaa markaan khudbada yar u jeediyey oo dastuurka doodiisa iyo wadanka iyo shuruucda iyo waxaasoo dhan ba aan u jeediyey iyo dhammaystirka dastuurka aan u jeediyey, ku iri wax weyn baan idinla qaban oo cilmiyeysan oo khubaraan meel kasta ka keeni, South Africa baan ka keeni, ma Kenyaan ka keeni, dibadda o dhan baan ka keeni, constitutional maaragtay professors in constitutional law in both, maxay ahayd, the civil systemkii maaragtay, the civil law wax la dhaha iyo the common law labadaba. Diyaar baan ahay buu yidhi Xasan. Ilahay baan ku dhaarshay, fiiri, diyaar baan ahay buu yidhi. Waqtiga aan diyaar ahayn anaa idiin soo sheegi doona, waqtigaan ka dhiganayn. Wuu naga soo tegey. Wuxuu imaaday caleemasaarkii nin uu garab orday oo lacag ku bixiyey sifuusan u soo istaagin, sifuusan u guulaysan. Lacagtii uu bixiyey iyo garab orodkii uu sameeyey baa lagu doortay ninkii. Reerkiisa waxay dhaheen yaa dibadda laga wataa, kanaa laga wataa, iyo ku kalena qolo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo wax lagu nisbaynaya ayaa wateen. Labadii waa laga tegey, kan bay soo doorteen, ay soo ceshteen. Labadaba kanay la dagaalamayaan soo maha, kana anaga rabnaa baa layidhi. Horta aan ku sheegay fikirka Soomaalida. Hadda Xasan soo ninkaasaytu very unpopular within the Somalis maaha. Berri hadday dhahaan Maraykanka ninkan waa in la isdhaafiyaa, yaa kuu dirsaan dhehenaa? Su-aasha ugu hore, war anagu naga dhashee, adigaa kuu dirsaday baa lays oran. Ninka Soomaaliga ee lama dhaha kana ka tag kana raaca lama dhaha adoo awood isticmaalayso.
Gogosha marka Jubbaland hadda ay dhigtay ka war ee saamilada loogu baaqo.
Phenomenal. He seized the political moment. Yeah, waxaa weeyaan issue ka asiibay.
Axmed.
Ha.
What?
Ana hadda kahor waxaan ku tilmaamay jaahil baan ku tilmaamay, ma garta halkii weligay ninka aqli badan maaha. Marka sida hadda aragto wuxuu samaynayo, Ilaahay amarkii wakaa.
Marka waxaan ku leeyahay, anigaan saa ku leeyahay, ma jeclaysanin soo wax wada weligay. Waan isku dayay inaan maxay ahayd, aan xal ka gaaro waxyaaba fara badan oo kala sheekaysto, oo horumar uu sameeyo, tacliinta ka shaqeeyo, dekeda wax badan baan siiyey. Wax Ilaahay intoo ka soo naascad ma jirin. Waad fahamtay, soo ma?
Aad iyo
Laakiin waxay sidaa tahay, haddana every political moment opportunity he grabs it. Waa tag iyo afla, tag iyo afla, magar macneed ya ha wuu fait accompli, wuu dhameeyey.
Aad baad mahadsantahay, mudane Faarax.
Waad garta, soo ma? Wuu asiibay, Soomaali tiraahdo, wuu asiibay, wuu haleelay.
Aad baad mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa waraysigii aan la lahayn mudane Faarax Macalin, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka waddanka Kenya, aqoon-yahan iyo siyaasi falanqeeya arrimaha Geeska Afrika. Waa uu ku mahadsan yahay waqtigiisa. Tan iyo kula dambe, nabadgelya saaxiibayaal.